Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanje ayaa saaka ka soo muuqday markii labaad hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa ballamisay fadhigii kan ka horreeyey in xafiiska xeer ilaalinta la yimaadaan markhaatiyaasha iyo caddeymaha kiiskan ku xusan. Hay-adda dembi baarista booliska CID da ayaa fursad loo siiyey inay sharaxaan kiisas shan ah oo ku xusan galdacwadeedka eedeysanaha koowaad iyo kaalinta eedeysanaha labaad. Bistooladii uu dilka ku geystay oo shan ka mid ah xabadaha qasnada laga isticmaalay, xabad laga soo saaray qaybta sare ee jirkiisa, jawaan ay ku jiraan maryo uu ugu talagalay eedeysanaha inuu ku qaato qoriga marxuumka ay dileen iyo qiraarkiisa ayaa maxkamadda mar kale laga hor akhriyey. Magaalada ganacsiga ee gobolka Bari Boosaaso ayuu ku dila taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland iyo ganacsade, waxaana hay-adaha amniga federaalka iyo kuwa Puntland oo iskaashanaya u suura gashay in la geeyo dhammaan goobihii uu dilalka ka geystay eedeysanaha. Gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ayuu ku dila laba qof oo rayid ah, mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo maraya gudaha suuqa labaad ee Suuqbacaad. Gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ayuu ku dila laba qof oo rayid ah, mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo maraya gudaha suuqa labaad ee Suuqbacaad ayaa iyaga oo fulinaya dilkiisa waxa uu dhaawac ka soo gaaray eedeysanaha koowaad xabado kale oo ay soo rideen dhagarqabayaashii kale ee la socday, taasi oo fududaysay in ciidamada amniga ay uga daba tagaan xarun caafimaad oo uu eedeysanaha labaad geeyey. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa ku dheeraaday sharaxaadda kiiskan.
Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, yacni falsafada uu isticmaalay iyo tababarku uu tababaran yahay dhagarta iyo dilalka dadka ee Aadan wuxuu isticmaalay markuu dilkan dhacayay inuu askariga si toos uga hor yimaado, salaamuu dhowrhay see tahay, gacanta geliyo. Gacanta markuu ku qabtay askariga gacanta uu ka hayo na wuxuu la soo baxa bastooladii, halkaasna waxaa ku bilaabatay rasaastii lagu dilaayay marxuum Axmed Cali Xuseen.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in Aadan fikir diimeed uusan u laynin dadka, balse uu ahaa hanti raadis ka shaqo bartay daadinta dhiigga dadka rayidka ah, waxuuna maxkamadda weydiistay in la mariyo ciqaab u dhigantay qodobada ay ku soo eedeeyeen.
Markuu damcay xabadihii kuwii kala ridaayeen ayaa dhaawacay. Ilaahay baa sahlay in la qabto. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta la weydiisanaynaa in eedaysane Aadan Maxamed Cali, maadaama uu ku sifoobay dilaa aan naxariis lahayn oo arxan daran oo hadba dhinacii markaas u dhaqaala roon, waxa uu raadinayay waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin, uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta, in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxuu ahaa ninkii qaaday ninkan dhaawaciisa. Wax intaa ka badan uma hayna, maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Abuukaate Xasan Cabdulla Farayare ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha koowaad lagu xukumo mag, halka eedeysanaha labaad uu dalbaday in lagala noqdo eedda.
Hadduu dembi soogyaha waa carari lahaa. Nin miskiina oo xamaasha oo xamaaligiisa iyo xooggiisa ku qaraabshaysta waaye. Maqorofkii, majarafadii, wixii uu ku shaqaysanayay ayuu jawaan ku watay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa xafiiska xeer ilaalintu inuu eedda kala noqdo ninka la yidhahdo Cabdishakuur Xaaji Barsanji.
Ka hor xiritaanka fadhiga maxkamadda ayaa Aadan loo ogolaaday inuu ka hadla aragtidiisa dhegeysiga kiiska kadib.
Ummadda sharafta leh, ana hor jooga, waxna waa geystay, waxna ma geysanin. Dilka lagu soo eedaynayay Cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinka aakhare lisoo istaajinayaa. Ha ahaate waa nin iska soo hor jeednay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhigan intaanu ku xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.